Aminta waa xilli hore, halkan aynu ku sugannahayna waa garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascanood. Waxaa halkan saaka ka socda laga qaadayo dhalinyarada loo carbinayo ciidanka dabdamiska ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa iska kaashanaya dowladda hoose ee degmada Laascanood iyo ciidanka dabdamiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana goobjoog ahaa munaasabadda lagu kala saaraya dhalinyaradani maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascanood iyo guddi ka socotay ciidanka dabdamiska Somaliland. Dhalinyaradan oo tiradoodu ahayd ku dhowaada 150 ayaa waxay u tartamayeen 25-ka xubnooda ee noqonaya dufcaddii koowaad ee ciidanka dabdamiska gobolka Sool. Waxaana dhalinyaradan saaka marayaan imtixaamo kala duwan, iyadoona laga soo dhex saari doono 25-ka dhalinyaro ee guulaystay, kuwaas oo noqonaya dufcaddii ugu horreysay ee ka mid noqday ciidanka dabdamiska ee magaalada Laascanood. Maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale iyo xoghayaha fulinta dowladda hoose ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ciidanka dabdamisku u leeyahay magaalada Laascanood ee gobolka Sool.
Maanta waxaan joognaa garoonka Cabdi Bile. Halkan waxaa jooga ardaydii ama dhallinyaradii soo xaraysatay inay ka mid noqoto ciidanka dendemiska ee magaalada Laascaanood oo maanta halkan hortiina fadhiya. Kolley maalin weyn oo farxadeed bay noo tahay in dhallinyarada gobolku ay hesho shaqo abuur iyo shaqo. Mar kastana maamulka dowladda hoose iyo golaha deegaanka waxay u heelan yihiin dhallinyarada ku nool magaalada Laascaanood siday shaqo abuur u heli lahayd, siday hore ugu sii mari lahayd. Tanna waxay ka mid tahay himilooyinkaygii aanu hiigsanaynay. Insha Allah ciddii ku guulaysataana dee shaqadii bay halkaa kasii wadi doontaa.
Waxaa inooga furmay halkan lagu qaadayaa imtixaankii dhallinyaradii isu diiwaangelisay inay ka mid noqdaan ciidanka debdemiska ay yeelan doonto degmada Laascaanood, oo ciidankaasoo laga doonayo tiradoodu inay noqdaan tira ahaanta isdiiwaangelisa tahay 114. Imtixaankuna noqon doono dhowr qaybood oo kala duwan oo ay ka qaadi doonaan macallimiinta iyo tababarayaasha iyo hoggaanka iyo agaasimaha ciidanka debdemiska ee halkan ku sugan. Qof walbana nasiibkiisa iyo wixii laga doonayay, ama dherarka ha ahaato ama miisaanka ha ahaato, ayuu kusoo baxaya halka kusoo baxaya.
Sidoo kale agaasimaha fulinta ciidanka dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilqaadir Cumar Xaashi ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona dhalinyarada u faahfaahiyey shuruudaha laga rabo, islamarkaana sheegay in dhalinyarada soo baxda maanta ay wax weyn u tari doonaan magaalada Laascanood iyo guud ahaan gobolka Sool.
Marka koowaad, in qalab la helo, in xarun la sameeyo, in shaqaale ciidan noqda lasoo xulo oo la tababaro, kadibna waajibaadkii howlgudashada la galo. Qof walba waxaad ku dadaashaa inaad adkaysato su'aalaha lagu weydiinayo iyo imtixaanka kale la xidhiidha jidhiska iyo miisaankaba inaad ka wada gudubtaan, insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Sheere ayaa dhalinyarada kula dardaarmay in ay sida ugu wanaagsan uga faa'iidaystaan imtixaanka laga qaadayo.
Maanta oo ahaa maalintii koowaad ee degmada Laascanood iyo gobolka Sool uu yeesho xaruntii dendemiska, sidaa idin muuqata, dadweynaha gobolka Sool iyo dhallinyarta iyo dadka shaqa abuurka waxay isugu soo baxeen inay maanta ka faa'iidaystaan oo ka qayb qaataan in ay shaqaalihii dendemiska. Sidaa idin muuqata, waxaa lagu kala saarayaa shaqaalahan si cadaalada Ilaahay taqaana, aqoon laguma soo xulan, garasho gaar la garanay laguma soo xulan. Wixii xareysteen iyo applicationkii iyo shuruudihii ay xarunta dendemiska ee Jamhuuriyadda Somaliland ay soo saartay ayaa lagu kala saaray. Intii heshay waxaan ka codsanaya inay si daacada u shaqeyso, waddankooda iyo dalkoodana ay ka qayb qaataan. Waxaan uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo sidii uu hore u ballan qaaday gobolka Sool inuu gobollada Somaliland ka horreeyo mooye inaanu dib dambe ka dambeyn doonin. Dadweynaha gobolkana wuxuu madaxweynuhu ugu runtii ugu hambaliyeeyey sanadkan marka uu dhashay 2020-ka nabadgelyada horumarka ay qaateen.
Libaan Axmed Ciise, Libaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.